Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wariye sare Maxamed Mursal oo lagu soo dhoweeyey dalka Jarmalka ah, gaariga calanka buluugga ah iyo calanka cagaarka ah iyo doogga isugu jira, safiirka stateka Mayland u fadhiya soo dhoweynta waddanka Germany ee qaaradda Yurub ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada mar kale Southern Media Corporation. Indhawaale waxaa ku soo badanaya qaaradda Yurub soo dhoweynta iyo ismaamusidda heerka sare leh oo dadka ku hadla qowmiyadda mayga ah, afka mayga ku hadla, in ay iskaraamaynayaan oy qiimo isu yeelayaan ayaad mooddaa. Dalka Jarmalka ah, qaaradda Yurub, waxaa fadhiya rag safiira ah, kuwaasoo wata taargada baabuurta stateka Maryland ku xardhan calanka quruxda badan ee isugu jira doogga, casaanka iyo weliba ma arkayse buluugga na mideeye haddaanu nahay Soomaali weyn isugu jira oo ku xardhan gaarigaasi, oo safiirada jooga Germany iyo Yurub stateka Maryland ka soo jeeda ay ku soo dhoweeyaan gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh marka ay booqasho ku yimaadaan ama ay soo gaaraan qaaraddan Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka ah. Tani waxay qayb ka tahay horumarku ay gaareen dhallinyarada malaayiinta Mayland, kuwaasoo maskaxdoodu aad moodid inay xorowday, islamarkaasna walaaltinimada iyo wax wadaqabsiga iyo wadajirka aad moodid in ay kaga fiican yihiin sidii horaan loogu yaqaanay si kasii fiican, taasoo horseedi karta guul kama dambaysoy gaaraan dadkan dhallinyarada u badan 70%-ka loo garan og yahay reer Mayland, annagoona kala qaadin, ku abtirsada oo ku hadla dhulka webiyada Mayow Mayga. Haddaba weriye sare u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed iyo qaranka stateka Mayland, lagu magacaabo Mudane Maxamed Mustaf Mursal, oo isagu ma arkayse macnihii ka yimaaday Geeska Afrika oo soo gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey qaaraddan Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, ayaa la arkayaa isagoo lagu soo dhoweynayo gaarigii qaranka Mayland uu lahaa, sumadiisii astaantiisii ay ka muuqatay, oo ma arkayse macnihii safiirka uu ku gelbinayo, taasoo aanu jeclaysannay in horumarkaasi dhallinyarada Mayland ay gaadhay aan idiin soo bandhigno, dhiirigelina ay u noqon doonto dhallinyarada dambe iyo jiilasha soo socda stateka Mayland in ay yihiin dad ma arkayse muuqda markaan aan la qarin karin. Maxamed Mustaf ayaa in badan ka soo shaqeeyey idaacadda qaranka Soomaaliya iyo idaacadda qaranka stateka Maryland oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee haatan ay ku shaqayso dowladda Mayga, balse laakiin la rajaynayo inay u soo guudho magaalada Baraawe ee caasimadda xeebta leh ee ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Si kastoy ahaataba, aan idiin sii dayno bal muuqaalkan iyo ereyada ka soo dhexbaxaya soo dhoweynta quruxda badan wariye sare Maxamed Mustaf iyo weliba safiirka qaranka Mayland u fadhiya qaaradda Yurub.
Welcome Germany, welcome Germany.
Kani midnama goobnay ungudirayne madungonay basa alaka halagarbuwa gumaysigago magaaladano karakategna goda angala nama gumaysigago magaaladano karakategna goda angala nama.
Ka dhawaatay, sifeena ka dhawaatay.
Safaaradda iyo saaxiibada bisada indhoayte yaan ku mahadnagaan anoo Jarmal run taarg aragaytan taargada.
Elan siyaasi dhan ba kooy, siyaasi dhan Soomaaliya ku kooy.
AGS.
Qasab wa safaaradda intaa kusa mara.
Georgeland yada roog waana safiirka meelo furaajisiya.
Sisin kama talaani signi kooyte.
Marka Safiir miladoway taga kooyana Jarmal saynka dhawaaytiin adii saaxiibada kama asintin Marka baabuurkun iyo adiba sheego mun baahanidi.
Kasaas meel oo astaanta aragta meel roogta kasaas markii sheego.
Marka baabuurka Markaan hay dhawaaytay, laakiin saaxiibada kalena sax dhawaay doonta mise?
Maya, qasab lan walba Koonfur Galbeed KGS ka jeeda meelan waa kay safaaradda.
Laabta furnaana la banaashay noqonaya.
Ahey, laabtan furnaan.
Okay, safiirka aragaytan sidiisa.
Kani midnimo goobnay ugu diraynay madongonay basa alagahana gaarbuwa gumaysigago magaaladano karakateegina godaa angalanama gumaysigago magaaladano karakateegina godaa angalanama.
Deerkii ii degaloodii dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudheganka doorsatoo ma hadeertow dalkiikaa.
Dirtu dalkii